Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 16aad iyo kitaabkeenii Kaafat Lahfaan min masaa'id aw makaa'id ashaytaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan dhexda uga jirnaa makaa'idii shaytaanka iyo madaakhil ashaytaan. Qaybtan waxaan waxoogaa ku badin doonaa iyadana carabka waxa la yidhahda madaakhil oo makaa'ida mid oo makaa'idku waa dhagartii, madaakhishuna waa shaytaanku sida uu qofka u galo iyo meelaha uu ka soo galo weeyaan. Horta waxaa la yidhaha qofku insaanka binu aadamka shaytaanku qadarka kolba inta ruuxa uu yaqdadiisa iyo soo jeedkiisu badan yahay. Soo jeed marka la wado waxa weye baraarugiisa iyo cabsidiisa iyo diin ku-xidhnaantiisu inta ay kolba jirto wuu ka cararaa. Inta uu arko ruuxu isagoo khafle ku jira iyo jahli isagoo ku jira iyo taana wuu ku ordaayo, sidaasaa u sahasha. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi markuu ogaada walamaa calima caduwullahi Ibliis, markuu cadowgii Ilaahay ee Ibliis ah uu ogaaday umuurtu inay tahay un qalbiga, waa kii aan ka hadlaynay ayaa wuxuu soo keenaa macnaa waxa ugu weyn ictimaad calayhi, meesha ugu weyn inay tahay qofka qalbiga. Markuu ogaaday buu wasaawistiisa iyo shaytaanka umuurtiisa oo dhan buu halkaa soo geliyaa. Markaasuu qofkii shahawaadkii iyo shubahaadkiibuu dabcan u qurxiyaa, axwaashiisa acmaashiibuu u qurxin wixii ka celin lahaa dariiqa fiican inay maraan. Asbaabtii wuxuu siinayaa, iyadana wuxuu u yaraynayaa, uu dhaafinayaa asbaabtii towfiiqda iyo wax wanaagsan keeni lahaydna wuu garab marinayaa. Waxaa kaloo u sahlayaa alxabaa'il, wixii xadhkihii shaydaanka iyo wixiisii iyo makaayidiisiina wuu ku badinayaa. Kamana badbaadaya buuri Ibnu Qayim ilaa lagama badbaadayo ilaa bidawaami alisticaanati billahi tabaaraka wa tacaala. Allah in la kaalmaysto ma ogi, bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmayntiisa ma ogiye lagama badbaadayo. Waxaa jira Xasanulbasri baa mar waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi: ayanaamu Ibliis? Ibliis horta ma seexdaa? Shaydaanku ma seexdaa sidiisaba? Wuxuu yidhi: low naama lawajadnaa raaxa. Hadduu seexan lahaa raaxa baan heli lahayn. Hadduu marun inaga seexan lahaa waa raaxaysan lahayn weeyaan. Haddaba waxaad ogaataa walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda, nafteyda anoo ka bilaabaya, shaydaanku ma soo galaa la yidhaahdaa ilaa calaa di lqalbi alkhaali min aldikri waltaqwa walikhlaasi walyaqiin. Qalbiga shaydaanku ku kaadiyo uu wuxuu rabo ku sameeyaay waa qalbiga ka maran dikriga Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo ikhlaaska iyo yaqiinta, kaasuu suu raba ka yeelaa. Laakiin qalbigu hadduu yahay, idaa kaana alqalbu caamiran biliimaani waltaqwa, haddii qalbigu uu yahay mid ka buuxa iimaan iyo kaala cabsi, uu yahay qofkaasi dikriga Ilaahay qof la nool uu yahay, falaa yakuunu lishaytaani calayhi sultaanu walaa sabiil. Marka shaytaanku marka awood kuma yeelanaya halka. Haddaba maraatibta iqwaau shaytaan iyo qaabka uu u baadiyeeyo makaayidiisa iyo dhagartiisa, shaydaanku wuxuu raacaa qofka, wuu dabagelayaa. Waxaa la yidhi mana daynaayo, mana xasilaayo, mana nasanaayo ilaa uu ogaado inuu baadiyeeyey, ilaa uu ogaado inuu ka fasahaadiyey acmaashiisii, uu ku daray xisbigiisii khaasiriinta uu kugu soo daray, markaasuu nasanayaa. Ibnuqayim raximahullah isagoo ka hadlaya kutubtiisa in badanna wuu uga hadlaa qaybaha maraatibta iyo qaabka uu qofka u baadiyay, madaakhisha siduu u soo galo oo dhagarta meelaha uu ka soo galo, toddoba u qaybiyaa mararka qaarkood. Martabada ugu horeysana waxaa weeye meesha shaydaanku horta koow hadafkiisa koowaad uu ka dhigtaay waa alkufru washirku, inuu qofka geliya gaalnimo iyo shirki, halkaa inuu kugu hubsado. Halkaa markuu ruuxa geeyana waa marka uu xasilo, uu seexan kara wey. Qofku markaad hadafkaaga gaadhaad nasastaa sooma, halkaas horta shaydaanku sidiisaba ku nastaa. Wastaraaxa min tacabih, dhibkii haysta halkaasuu uga raaxaystaa. Waana waxa uu ku dadaalaya inuu insaanka iyo qofka gaadhsiiyay halkaa weeyaan, ilaa uu ka dhigo jundigiisa iyo ciidankiisiibuu ku darayaa, ammaanna markaasuu helayaa. Wuxuu u ordina waxa weeye maadaama isagu uu yahay mukhallad fi nnaar.
Naarta mid ku waaraya uu yahay in lagula waaruu rabaa, oo qofkii naartii lagula waaruu dad u helo ayuu doonayaa. Maxaa looga badbaadaa kufriga? Waxaa looga badbaadaa alcilmu bilcaqiida alislaamiya alsaxiixa, in la barto towxiidka, inuu qofku barto oo Ilaahay subxaana watacaala towxiidkiisii uu si dhaba uu barto oo uusan ku kadsoomin meelaha qaarkood. Taasaa marka looga badbaadayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo oo hayna ilaaliyo oo shaydaanka dhagartiisa iyo kaydkiisa iyo madaakhishiisa iyo xumaantiisa oo dhan ba Allah inaga badbaadiyo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxammadin wasaxbi ajmaciin.